Odayaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyaro beel ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa dhaliil u jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada beesha reer Dumaal oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa cambaareeyay caleemisaarka malaaqa beesha oo ay sheegeen inaysan raali ka ahaynin, beeshana aysan u dhammayn caleemisaarkiisa, iyagoona ku tilmaamay in ay dowladda maamulka Koonfur Galbeed keliya ay magacaawday. Qaar ka mid ah waxgaradka beesha oo ka cabanaya arrintan ayaa sheegay.
Una beele reer Dumaal ee gola malaaginta malaaga ninka jari malaagii dhimadi Ilaahay raamad mayle rey meeli baarku dumi baarah ku bee beelena talani sadiluga la'ana talani ugaasa gobsani afar lang yemu aradno nagati anta kale iskarani malaaga gobsani afar lang itolay badan tola badan ununa lanko rabitaankana usun mooshin kujerne qobsadaan lankaasa king la kooyan hoolan sidalka gebagabaay arrantiyadan aragna na anfaasa medhuri aragna mana anfahaas. Dowladda sharafta lemay ku osadaane dowladda Koonfur Galbeed, dowladda dhah lankaasna una ning matalaan lankaana eedha karlan sii korn lankaasna eedha karlan sii korn holisay wal alli wal inta baaba madaxweynaha dowla kula.
Oo arrintaan qaabilsan ini walna noo laqobad arrintaan ini oonay dhabaysagna ini oonay un mar lamaad, mar saddexaad, mar afaraad dhabaysagna waana dulmiysagna nana dulmi. Dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed.
Malaaqa guud ee beesha, Malaaq Maxamed Ibraahim Cali, ayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka codsaday inay soo celiyaan malaaqa ay sheegeen inay u magacaabeen beesha reer Dumaal.
Cidadnimadiya iyo qabiilnimadiya bannaanka lankukumaraw walaajaya kala kuwayas yasin kusugaan walaasay wala sharafta kuwiingu way buaha qalad qalad malka sahaw way bua haddii ada lakii qasabay mayl eraay dada inka lahay ada erafadi cabashi kubiini wasaaradda arrimaha gudaha warqada taal, golaha malaaqinta warqada taal, xafiiskaaga madaxweynaha Sacuudi ada kama qonayti kusimaa linjey idaacada ku hadalni, TV mayl eraaya ku hadalni, maqli muuqal dalkii dibiddana noo fiirsaday booro aylan alay masaaray idaawa an wedate beera kiin falay baawra kiin waday may bo adi guriga kiin shaqeeyay ay metele cidus ku socdo oo adan dooraso adan alay masaaraas aawi ma ku mid hayna bulshadii shalay meele ku haytay maka jar wali malaaqun reer Dumaal oo tolshay wedada xildhibaanada Raabaca Sheekh Nuurow oo adiina diiriddaada ka saara hayta Raabaca Sheekh Nuurow shughul maka leh.
Ugu dambeyntii, xildhibaanad Raabaco Sheekh Nuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo qadka taleefanka kaga qayb gashay kulanka ay beesha kaga cabanayeen caleemasaarka malaaqa ayaa dowladda federaalk Soomaaliya u baaqday, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, inaysan aqbalin malaaqa cusuban ay sheegtay in maamulka Koonfur Galbeed ay u magacaabeen beesha.
Oo beeto oho maqaarsaarka oho u sameelo jeysadi in usamad ahay kunagada wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya mayba aan ku digay ana xildhibaanka qaranka marka ah mas-uulka qabiilka reer Dumaal aan ku mid tahay dowladda dhexe wali abdaayay ini malaaqi reer Dumaal doorada 2012-dii warqadoosha luujay wasaaradda.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.